أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta weli waxaan ku guda jirnaa maaragtay casharkii sagaalaad. Waan dhamaystirana insha Allah. One, two, three hore aan soo qaadanay, four, five, six, seven baan dulmarinaya si dhaqsaa fikrad idinka siinaya insha Allah. Okay, hore aan bilaabanayna insha Allah. المركب الوصفي هي الذي. Okay. Casharkan maaragtay wuxuu weli ku sharaxaya maaragtay ismul mawsuul, sida alladhi, allati, saas oo kale, alladhiina. Magacna maaha, macnana ma laha. Yani wuxuu xiriirinayaa magacii iyo jumlo. Tusaale ahaan hadda gelina insha Allah. Hada kani waa Maxamedun, Maxamed. Okay, inuu Maxamed yahan ogaada. Alladii, kii haddaad tiraahdid oo halka hadalka ku istaajisid, maxana ma sameynaya. Kii wad, kii maxaa ah, kii see ah. Najaxa waa kii baramoosay. Dabadhahna aniga baramoosay wey ama ku guulaystay imtixaan. Okay, hada kani waa albaab, albaab alladii, kii hee. Hada albaab alladii haddaa ku istaagto, macna hadalka ma sameynayo. Kani waa albaabkii, kii hee, amaama almasjid, ee masjidka hortiisa ahaa. Marka alladii ama alladii, this one, Maxamed inuu najaxay, kii najaxay waa mawsuul, saasaa loo yidhi ismu mawsuul. Okay, tani waa bisadii ama makulaashii ee fadhiday. Okay, weli waxaa sii sharaxaya maaragtay casharkan nineka wuxuu weli tilmaamayaa sifo mawsuuf iyo ismo mawsuul. Casharkii shalay waxaan kusoo qaadanay video gabar sharaxaysay hab inuu kaas si fiican isna muujinayo maaragtay. Okay, hadda sii wadano. Allahu Ilaahay, alladii kii waa kii hee khalaqa alinsaana abuuray bini aadanka. Ardaygu waa kii joogay iskuulka. Qalamka fiican waa kii, kiidaas uu reedkaaga dhigay, kuu calaamadeeyey, guduud ka dhigay, saa u baratid asmaal mawsuulka sida loo isticmaalo. Waa kii hee ah kor saarnaa maktabkii, miiskii macalinka. Sariirta tii ah tan Oo qurfada ku jirta ma qolka ku jirta Khaalid way jaban tahay. Ardayga kan fadhiya, kii fadhiyey waa wuxuu ka yimid Indonesia, magaalada Indonesia, waddanka Indonesia la yidhaha. Sawirada intay ku yaalaan qolooyinka Ingiriiska yaqaanaan. Albeyt guriga, alladii amaama almasjid, kii ahaa maaragtay, waa kii albaabka amaama almasjid. Albeyt guriga, alladii amaama almasjid ee ku yaala masjidka hortiisa, lilmu'aadini mu'adinka iskale, ninka adimaya gurigaas ku yaala masjidka hortiisa. Dariiqa ama jidka alladii kan ah maaragtay kii ahaa cinda almasjid, cinda almadrasa, madrasada agteeda, musdaximun waa ciriiri. Okay, let's make quick. This is just a تدريب ama muraajaca ama exercise. Adaa ka jawaaba insha Allah. Meeshaan banaan waa buuxinaysaa insha Allah. Weli waxaa moodaa maaragtay iyo calaamadana oo xarakadana waa samaynaysaa ugu dambeysa, xarfa ugu dambeeya. Okay, qolooyinka Ingiriiska yaqaana moodaa weli in maaragtay aada u saacidaya halkan. This is a broken pen. Pen kiiba halkan gelinaysaa. Alqalam, wa hada alqalamu maksuurun. Haddaad Ingiriis aqoonin ama no problem, mark waa taabanaysaa, uu kusoo qoraya maaragtay, red buu kugu soo qoraya. Hada qalamun maksuur. Almandiilu shayun mufiid wa so on. Waa buuxinaysaa adiga inaad samayso insha Allah. Hore waan soo qaadana macnihii kelimadan. Lix baan gudba haddana, waa sidoo kale tadriib ama muraajaca. Waa soo weydiin kartaa waxaa garan weeda insha Allah. Halkan waaba tii hore way dhaantaa, wuu kuu qoraa halkan. I am an old student. Old waxa faclulu lahaa qadiim. Kan wuu kuu sheegay, tii hore muusan kuu sheegayn. Sida at same time, isla markaasna waxaa samayn kartaa mark, waa samayn kartaa, wuu ku tilmaamayaa anaa daalibun qadiimun, anaa daalibun meeshaas kor ku taal, qadiimun ayuu geliyay. Kuwana waa sidoo kaleete. Marka maadaama exercise ay tahay inaa cashar camal haddana u dul maro waa ma samaynin amin adan kuu dhaafa insha Allah. Ilaa tadriibka adaa loogu talagalay inaad samaysid. Wixii su-aala waa isoo weydiin kartaa, waqtigana waa ilaalinayna maaragtay. Muraajaca kana waa sidoo kale, wayna kaaga jawaaban meesha taabanaysaa maaragtay. Kana waa xasuus ama muraajaca, muraajacatu mufradaati. Sifa waa sifada, nact waa sifada, sifadii way iyadana maaragtay. Kaslaan waxa waaye waa caajiska ama lazyga, qofka soo Ingiriisku yaqaano, qofka caajiska badan, caajiska la dhahaa kaslaan. Hada kaslaan, kana waa caajis, waa sifooyin maaragtay. Jucaanu waa baahi maaragtay. Ku dulmaraa hore usoo dhiganay.
Haddaan erey walba taabtus oo isaga ku akriyo, waqti badan bay qaadanaysaa. Qadbaanun waxaa waaye carada, shahiirun famous, qof caan ah, cusfuurun waa shimbir, dariiq waa wadada, alladii kii, jalasa uu fariistay, al insaanu waa bini aadanka, mufiidun waa wax faa'iido leh. Page-kana adaan ku dhaafaya. Mancuutu waxa waaye mawsuuf oo kale, kii wax la sifeeyo waaye. Maxamedun jamiilun, jamiilun waa sifa, Maxamedkana waa kii la sifeeyey. Mancuutna waa sidoo kale. Cadshaan waa qof ooman, oonkaa la dhahaa. Mal-aanun waa buuxa, farxaan. Anyway, hore usoo magacaabnay. Casharkeeni maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Kiisa kale waa dhammaaday, 10 baa noo hortay, insha Allah u gudbaynaa, isagoo noo sii wadana insha Allah inta Ilaahay naga sida insha Allah sida Ilaahay unoo sahlo. Asalaamu calaykum.